Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo siyaasiyiinta ay isku diidan yihiin inta badan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, iyo Damujudiid oo ku daaban taliyaha qeybta lixdamaad ninka Mareexaan ayaanu diiradda saaraynaa oo gorodda isgeliyey. Ninkii Mareexaan ee qeybta lixdamaad loo geeyey markii horena ay keeneen Damujudiid, qolyahan Damujudiid ee Habargidirta ah ayaa la soo hadlay. Waxay ku yidhaahdeen taliyaha qeybta lixdamaad haddaad tahay ee stateka Mayland jooga, taliyaha guutada sideedaad ee magaalada Baydhabo fadhida iyo taliyaha guutada sagaalaad ee Bakool fadhida, labada taliye xilka nooga qaad, kuwaasoo u dhashay Mayland, daacadna u ah qarannimada Mayland. Waa uu soo booday Sanka, waxaa weeye waxa uu xilkii ka qaaday labadii nin ee Digil Awmirifle u dhashay, laba nin oo kalena waa uu ku beddelay. Ciyaarta markay meesha marayso, waxaa weeye arrinta Lafta Gareen bay gaadhay. Marka ugu horreysaa raggii uu ku beddelay guutooyinka way diideen, waxay dheheen meeshaas uma soo soconno. For example, qeybta guutada sideedaad Maxamed Dheere ayaa jooga, cornaylkaasi. Ninka lagu beddelayna waa nin araareedii ka tirsanaan jiray oo jooga hadda Xudur. Ma soo gelayuu yidhi, mana usoo socdo meeshaasi, taliyaa jooga qof walbana. Arrintii Lafta Gareenay gaadhay. Lafta Gareen waxaa bedeli kartid ma lahan buu yidhi, adigaaba beddela Sankow, adigaaba beddela saaxiib. Qofaan aniga ka raalli ahayn meeshaan kama shaqaynayo statekan. Adeer, dalku waa federaal. Soomaaliyana shan qaybood baa hadda ka dhisan, Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado. Shanta qaybood annaga haddaan nahay Mayland laba qaybood ugu yaraan inaan u talinay ahayd, laakiin shantaba annaga midna inaanan ka talin sharciga meel uu ku qoran yahay ma jiruu yidhi. Saa awgeed adigaaba beddela. Marka ninkii saraakiishii uu kala beddelay si uu u burburiyo stateka oo macnihii uu u fariisiyo ciidamada Mayland sida ciidamadan hadda dhabarka looga tooganayo oo kale uu ka dhigo gobollada dhexe. Waxaa weeye Lafta Gareen iyo isaga qir iyo qir. Hadda Lafta Gareen wuxuu taagay ninkan waa bedel, ma noo imaanayo, taliyo ma ahan federaalka haddaad tihi ninkaan naga qabsada, qofaan annaga rabnaan keensanayna. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Qeybta lixdamaad waxaa weeye sheekadeedu meel culus bay maraysaa, waa hadha hadha. Laakiin maraan dhaweynaan ka hadli jiray, 8 bilood 6 bilood ka hor ayaan ka hadlayay. Waxaan dhihi jirnay warheedha ninkan Damujudiid buu u shaqeeyaa, ciidamada markay dhaqaaqaan inuu dhabar ka toogtuu doonayaa, inuu burburiyuu doonayaa, saraakiisha inuu baabi'iyuu doonayaa. War ninkan haddii Soomaaliya shan qaybood hadda ay ka dhisan tahay, qeybta 21aad macnihii dadka deegaanka u dhashay Dhuusamareeb ay fadhida taliye ay ka yihiin, qeybta 27aad ay taliye ka yihiin Hirshabeelle ka howlgasha dadka u dhashay, qeybta 12-ka Abril oo Damaayo fadhida oo keliya ka howlgasha Shabeellada Hoose, macnihii reer Mayland aan taliye ka ahayn, qeybta 43aad macnihii Maxamed Aweys oo urur keliya ka joogayna la dilay Beled Xaawo oo macnihii aan Mayland taliyo aan looga ogolayn, qeybta lixdamaadna waxaa weeye afarta guute ee ka kooban labana macnihii Shabeellada Hoose Habargidir baanduuliyaasheeda ururadeeda ay ka yihiin, macnihii labada kalena Bakool iyo Baydhabo ay kala fadhiyaan. Haddana qaybtii haddiiba laga qaaday Digil iyo Mirifle, tani ma saxnaan dhihi jiray. Warheedhe sidaan sax maa, ninkan Damujadiida soo dirsatay ciidankan inuu laayuu rabaa. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadda Lafta Garani isaga saaka ma isku khataaran yihiin maantay? Waay, qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u gudbayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo u dhashay Isaaq. Isagana waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi waxaan xarigga ka jaraynaa Diiwaangelinta dadweynaha iyo guryaha dadweynaha in la diiwaan geliyo. Ma aragtaa, Damujidiidu waa mashruuc. Maanta waxay soo rogeen in guri walba $5 laga qaado oo qashinka lagu qaado. Haddana waxay soo rogeen cashuurihii marka laga yimaado, ma arkayse, diiwaangelin. Diiwaangelinta waa qandaraaskii Fiqi iyo ay soo qaateen in dadka la diiwaan geliyo, lacag lagu cuno, dadka la diiwaan gelinayana beese keena la dhaho, guriga la diiwaan gelinayo beese keena, tallaabadii la qaadaba keena, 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 wada keena, keena, keena. Damujudiid saasay u fakeraan maanta. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano, waxaa xarigga looga jaray qandaraas cusub ay lacag qasab ay tahay inay dhiibaan. Maxay tahay? Waa lagu diiwaan gelinaa, beesaa dhiibahe waaye. Gurigaagii haddana waa la diiwaan gelin, guriga dad, guri kastoo dad beese dhiib. Qandaraaskaasina waa uu furmay. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, General Shub, isaguna digniintii kama dambaystuu dhibay daraad uu warramay. Wuxuu yidhi ciidamada 10 maalmood baan u qabtay, ciidanka maqan ee shaqooyinka leexsan ku maqan. Adeerayaal, annagu waxaan nahay asluub, nin walba shaqadiisa soo xaadiro. Qofkii soo xaadiri waaya mushaarka gaf, lacag ma leh, saasuu yidhi. Maanta kama dambaysuu dhiibay. Marka askarigii soo xaroon waaya, finito la musica. Waad u jeedeen. Waxaa kuu soo haray Damuljadiid. Xukuumadda waxay kuu sheegtay 60 qawaariijaan dilnay dheheen. Haddaaye waan soo galna, beenaa sheegteenaan dhahnay, been baa sheegaysaan, adinkaa la idin laayay. Fiiriya, Ceel Dheer waxay ku soo bandhigeen laba nin. Waxay dheheen labadaa nin oo Al-Shabaabaan soo qabanay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri maanta maxay ummadda Soomaaliyeeday ay idiin sheegeen? 60 qawaariijaan dilnay bay idin dheheen, laba nin oo Al-Shabaab ahna waa soo qabanay. Aan isweydiino su'aal: haddii Al-Shabaabka ay soo qabteen, ay ku soo qabteen meesha ay qawaariijta ku laayeen, sida ay warka u dhigeen, Ceel Qaboobe oo Xarardheer 40 kilomitir u jirta, yaa oo ma arkayse macnihii meesha hadday qawaariij ku laayeen, raggan maxay ugu soo bandhigi waayeen Ceel Qaboobe? Ilaan qawaariijta waxay dheheen waa baabi'inay, soo maa? Ceel Qaboobaan ku baabi'inay. Haddii Ceel Qaboobe ay ku baabi'iyeen, kuwaan maxay ugu soo bandhigi waayeen Ceel Qaboobe oo macnihii Ceel Dheer oo 80 kilomitir u jirta Ceel Qaboobe maxay ugu soo bandhigeen labadaa nin oo qoryaha la hordhigay? Haddaan kuu sheegaa, labadaa ninna Shabaab ma ahan, masaakiin xoolo dhaqatoo lasoo qabtay oo macnihi meesha lasoo suray waay oo sawir laga soo qaaday oo adiga lagu dhahayo Al-Shabaabaa soo qabtay. Ma ku dhacaan Al-Shabaab inay soo qabtaan? Masaakiin waay. Haddaan idiin sheegaya, masaakiin lasoo qabtay baa lagu soo bandhigay adiga, xoolo dhaqato waay, maskiin waay. Meesha lagu soo bandhigayna meesha ay sheegteen in ay ku laayeen ciidamada yaa xalay ma ahan dee. Waxay dhaheen waxaanu ku laynay Ceel Qaboobe. Ma ku laayeen? Haa. Kuwaan Ceel Dheer 80 kilomitr ay u jirtaa, maxay ugu soo bandhigi waayeen Ceel Qaboobe? Meeshaa dad ku laysaa a ku soo bandhigi lahayd soomaan. Maxaa 80 kilomitr masaakiintan xoolo dhaqatada ah inta lasoo qabta loogu soo bandhigaya? Waay, su-aal yaraan ku weydiinaa: 80 qofood ma disheen ama 60 qofood ma disheen? 60 qawaariijaan dilnima dhahne, meydadkooda na tusa. Idinku 60 ma dilino, meydadkiina tuse. Mar waxaad dhahdaan 100 aan dilnay, mar 150 qawaariijaan dilnay, mar 30 aan dilnay, mar 50 aan dilnay. Ma xuma. 60 ma disheen, 10 ka mid a besna tusa, 50 qarsada. Waa Xasan Sheikh oo inta taagan kulli beenlowayaal waay, father of the false tellers waay, aabbayaasha beenlowayaasha caalamka waay. Adi 60 ma dilino, haadhe 10 besna tusi, 50 qari. Yow min al ayaam haddaan masaakiintan la dilin, waad arki doontaa iyagoo dhahay intana lasoo qabtay, macnihi sawirna laga qaaday, qoryona la hordhigay, qoryo xataa ma sidan. Waa arki doontaa kuwaan masaakiintan ama ehelkoodoo hadlaaya. You will see. Ha, Marka ummaddii Ilaahay been baa loo sheegay. Wax kalaan kuugu daraa haddana. Biyihii magaalada Muqdisho ma fadhiisteen bulaacadaha? Haa. Dadkii armaa wax loo hayaa? Maya. Cashuuraha guryaha ma laga qaatay? Dhacda ka dhacday Dharkenley ama Madiina ayaan kuu sheega hadda, oo qarsoonayd idaacadaha aan lala wadaagin. Qoys qabiilkiisu yahay Digil iyo Mirifle ama Raxaweyna, guri dabaqa ku leh Dharkenley, roobkii saqafka kore soo dumiyey guriga intay faryaame iyo fuundi, mason and carpenter u dhaaf Ingiriisiga, intay u yeedheen ee waxay dhaheen: hadda gurigii roobaa macnihii kor soo dusiyeye, saqafkii macnihii khatar geliyeye, noo dayactira, biyahana qaadaye. Waa qarashkooda. Hadda dowladd wax ma siinayso, cashuurna waa laga qaadaa dadkii, caymis male. Gurigii marka saqafkii hagaajintiisay bilaabeen. Kuwii degmada sheeganayay oo qoryo wata way soo istaageen. Waxay dhaheen: maxaa gurigan u dayactiraysaan? He, guriga soo ani ma lihi? Soo annaga ma lihin gurigeenna? Roobaa nagu yimaaday, biyaan dhex joognaa, ma fiirsanaynaa, ma daawanaynaa? Maya, saldhiggaa la idinka rabaa. Waa Dharkenley, saacadihii lasoo dhaafay dhacday. Maamadii iyo gurigiia macnihii saldhiggiyaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi: yaa idiin amray in gurigiina aad dayactirataan? Waxay dhaheen: ma idinkaa idinka tuugaynaa gurigeena inaan dayactiranno? Ma idinkaan idinka tuugaynaa waryaada? Ma idinkaa wax noo qabta? Cashuur keliyaa qaadataane? Maya, ma dayactiri kartaan ilaa iyo annaga aan ogolaano. Oo roobka nagu da'ayo gurigeena ma dayactiranayna miya? Maya. Waayahay, qaanuunka qoran ee derbiyada lagu soo dhejiyey oo idaacadaha ogeysiiska dowladda ay dhiibtay oo dastuurka ah, guriga hadduu qaribmo ama roob uu ku da'o ama uu burburo in aynan dayici karin, qaanuunka macnihii dhahaya na tusa, nala wadaaga. Sharciga dowladd waa sharciye, war dowla waraaquu ku yaallaa. Waxaasi ka baxa la yidhi, waxaasi ka baxa. Waa la handaday dadkii. Waxaa lagu yidhi: war ha nagu soo celcelina, $200 iska dhiiba haddaad rabtaan gurigiina inaad dayactirataan. Oo may dayactirka maan 200 u dhiibanaynaa gurigeenna oo roobka soo dumiyey? Haa, 200 aa dhiibaysaan, haddii kale ma la dayactiri karo, waa ku dhammaanaysaan guriga haddii kale. Ma dhiibayno, gurigeennana waa dayactiranaynaa. Raxweyn maxaa ku taqaanaa? Indha adeeg. Adiga markii dambe oo la isjiijiido, reerkii waxaa laga qaaday $50 laga qaaday. Su'aal: 50kaasi dollar reerka ma kari kara hadduu rabo, dad baa u qadaaya. Sifada looga qaaday maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii macnihii sidaasay dadka ula dhaqmayaan. Waddadee dadka looga qaaday? Qoyskaas keliya maan, qoysas badan baa sidaasi loo handadaa, loo buusaa. Qoys kale oo la derisa gurigooda biyaha galay, iska dhumiyay maageen biyihii, qoryaha loo soo qaatay, beese dhiiba, haddii kale biyaha iskama soo firdhin kartaan. Ka waran beese dhiiba, haddii kale biyaha oo gurigiinni ku habsaday ma iska dhumin kartaan oo macnihii biyaha iskama soo saari kardhaan, biyaha ku dhex jiraysaan, beese dhiiba haddii kale. Walaalayaal, arrimahaasi ayaa ka cusub macnihii la yaab kale magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Marka ma tahay wax lala yaabo mise ma ahan, walaalayaal? Waxaasi macnihii wax bani aadan uu dhegaysan kara miya? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay, ummadda sidaasay u dhibaysaa, dadkii dhiiggooda loo soo dhigtay. Hadda waxaa la leeyahay diiwaangelin baa la idinka rabaa, qof walba waa in la diiwaan geliyaa guryaha iyo dadweynaha. Ummaddii marka waa loo soo shaqo tegey. Ha, nin walba account uu furtay, meeshaasi ku rid, aniga ii rid, waa lagu tartamaya. Nin walba shilinkiisuu ilaashanaya. Ma aragteen marka madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaaya dhibaatooyinkaasi jira? Waxaan jecelahay maamo inaan soo dhoweeyo oo iyaduna stuudiya hadda si toosa ugu jirta. Maamo Ceel Jaalle, waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii maamadaasi haddii ay hadli karta aan jaanis siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Ceel Jaalle ayuu shalay ka hadlay. Wuxuu yidhi Imaaraadka Ceel Jaalle ayaan wada joognay. Hadda Ceel Jaalle dadkii lagu furay baa nala soo xiriiray oo goobjoog u ahaa, caruuraha waxba aan ogeyn ayuu beenta u sheegayey.
Ceel Jaalle markii la joogayna Imaaraadka iyagaa la caawinayey. Tii bishada markay ku dhacdo Soomaaliya macnihii caawin jirtay, waxaa lagu daweyn jiray cisbitaalladeena Soomaaliya, iyagaa loo gurman jiray. Dowladda Soomaaliya markaasi wax looma yeerinaynin Imaaraadka, macnihi wax uma yeerinaynin ee Imaaraadka iyagaa la caawin jiray oo masaakiin ahaa. Marka madaxweynaha dad aan ogeyn, dad aan ka warqabin situationkii markaasi xilligaasi la joogay, macnihii ama aan dhalan, ayuu shalay oo dhan u sheekaynayay, caruuro yar yar uu soo urursaday oo aan macnihii marka laga sheekaynayo 50 sano ka hor macnihii aanba joogin adduunyada. Hallo, hallo, waa yahay. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, maamadaasi mar kale ayaan kulmi doonnaa, inkastoo macnihii ay soo wacday hadda, ma arkayse, telefoonkeeda uu busy yahay. Si kastoo ay ahaataba, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud been buu ka sheegay arrinta Ceel Jaalle shalay toole, dadkii macnihii waaye aragga u ahaa sida ay noo sheegeen. Waxaan ka rabnaa keliya inuu hadlo, uu ka hadlo dadka masaakiinta la boobaayo, guryahooda la dhacaayo, diiwaangelintan lacagta beenta cashuurta laga qaadanayo, keliya ha ka hadlo hadduu dad yahay. Waxaan rabaa inaan fariin idinla wadaago oo ma arkayse walaal dadka, ma arkayse, Jubbooyinka degan ee Mayland ka tirsan, ma arkayse, uu usoo diray dadkiisii. Bal aan dhegaysano fariintaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, codkayga hadduu kusoo gaaro, Ilahay dartiis igu gudbay, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Ninka kula hadlaya guddoomiyaha Jinwabi weeyaan. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walba joogto oo masiibada iyo kurbada hadda maanta usoo hoyatay oo shalayna gacantooda iyo afkooda iyo lugahoodii ay ku keensadeen oo xaqiina maanta usoo dilaacay ayaga ku dhegana haasto oona Ilaahay badbaadiyaan leeyahay. Intii masaakiin oo meesha ku dul rafaadaysana Ilaahay ha wada amaansado. Khaasatan haddana waxaan baaq usii dirayaa reer Mayland, Mayland dhan ayagana waan wada salaamayaa insha Allah, raggoodii iyo gabdhahoodiiba kulli meel walba ay joogaan, culamaa udiinkoodii. Khaasatan haddana waxaan baaq usii diri doonaa dadkii ana Jubbooyinka joogo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaan leeyahay, waryaha meesha waa la soo galay, inaad waxaa la rabaa difaacdaan naftiina, dadkiina, diintiina iyo jin webiba inaad difaacdaan aan leeyahay. Ayagana dadkan the first Jubba and third Jubba degan, runtii ha fiirinina arrimaha ka socdaan Muqdisho iyo ka socdaan ee Kismaayo. Waa inaad idinka si il gaar aad u yeelataan. Waktigaan la joogona traininka amba tababarka hadda ciidamada la siinayo Imaaraadka Carabta, hadda ciidamada tababarka ay samaysan rabto, waad inaad ka fogaataan. Tababar haddaad u baahan tihiin, war inaad la xiriirtaan dhulka Mayland. Madaxweynuu leeyahay sagaalka gobol, President Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa joogo. Dhalinyarta tababarka u baahan ha loola xiriiriyo madaxweynaha Baydhaba oo sagaalkan gobol oo dhulka Mayland u dhashay u taagan dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu difaaco meel walba ay joogaan, Raas Aseerto from Raas Kiamboni. Marka taas ayaan baaq ugu dirayaa dhammaan dhalinyarta, odayaasha, maamooyinka ku sugan first Jubba and third Jubba, inay dadkan walaalo yihiin. La socda, sagaalkan gobol dadkooda waa wada walaalo, kulligooduna waxay u dhasheen waa Mayland. Waddankana wuxuu u kala baxaa may iyo maxaa kali ayuu kala aadaa. Wixii kalena waxay ahayd aan walaalayaal Soomaaliyaan isla nahay, luuqudan iskala wada hadalnaa, aan wada shaqaysano, aan isdhexgalno, wax aan wada cunay ahayd. Tiina maanta waxa waaye waxay noqotay aan wada cunadii adiga aad sheegtay in lasoo hor istaaga ayaana loo baahan yahay. Keligay ayaana cunayaa in lagu dhaho darteedin in lagu dilo ajiin webina saas lagu qaato. War baaqaan macalinow, insha Allah dadkeena gaarsii. War hala difaaco jiin webi meel walba ka joogtaan. Odayaasha inay isqabtaan, isku xirmaan, dhalinyartii ay isdhexgeliyaan, kii Baydhabo joogo, kii Bariiri joogo, kii Buur Hakaba joogo, kii Mansuur joogo, kii Saako joogo, kan Bu'aale joogo, kan Hargeysa joogo, Baka kan Kismaayo joogo, kan Shabeellaha Hoose joogo, Shabeellaha Dhexe joogo, waa inay ugaasidii inay isku xirmaan, dhalinyartii ay isdhexgeliyaan oo jiin webina ay badbaadiyaan ayaan u dirayaa. Soomaali weynna qofkii maanta walaalnimada ogolna inay gacanta qabsadaan, ay soo dhobeeyaan walaalnimadaba ogol. Laakiin qofkii qadcanba adiga ku nacban yahayna waxaan leeyahay inay dabka geliyaan. Meesha waxaa loo socdo waa jiinka webiga, yaana la dhadheelsanin, yaana la dhadheelsanin, yaana la dhadheelsanin. Fadhiga ha laga kaco. Haddaad u baahan tihiin dugsi oo ciidamo lagu tababarana, Cabdicasiis ayaa joogo, madaxweynaha Mayland. Ugaasida khaasatan waxaan leeyahay inaad isku xirtaan bulshadan aan isgaranaynin oo wax kale ay isku haystaan, oo dadkan oo magaca Jareer Weyne, Jareer Weyne, Jareer Weyne, dad isbahaystay ayaa la dhahaa, qabiil ma noqdo. Waa kulligooda 8 iyo 9 ay kala yihiin dadka meesha degan. Haddiin taas la samaynin, Imaaraadka maanta waddanka la keenay beri dabadaada ayay qaymayn doonaan oo ay dhihi doonaan: "Wallahi waa albikru alcadiim, wallahi albikru alcadiim," inuu ku fuuluu rabaa. War taas ha la badbaadiyo. Dhammaan baaqasaan idin diraya hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Macalinow, codkaygana iisii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ammaanadii la ii dhiibay anigana Ilaahay uu iga fududeeyey. Waa yahay, waanu garanay walaalkaasi codkiisi waa gudbina, uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Nin ayaa shalay toole microfonka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii. Wuxuu sheegtay inuu yahay suxufi ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre uu soo shaqaynayay, Goobdoon la yidhaahdo. Aad buu u nacamleeyey. Wuxuu yidhi 11-kan bilood waxay ka barwaaqo badan tahay 5-tii sano ee Farmaajo joogay. Nimcaan ku jirnaa, nabadda, mootobajaajta aan soo raacay, ciidamada ixtiraamkay muujinayaan, dhib la'aanta, wixii uu akhriyey, wixii ha akhriya ma xuma. Laakiin ninkii hal bointiyuu taabtay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aniga mid aad qaraaba tihiin ama kuwa aad isku qabiil isku hayb tihiin ayaa jagadii iga bursaday," yuu yidhi, "shaqadii aan haayey waa la iga buusay." Intaasi markuu yidhi, wariyihii meesha joogay ee Xasan hor fadhiyey wuxuu yidhi: "Saaxiib, su-aashaad u gudubno, adiga howlahaas maxaa u gelay?" Markii kadibna microfon ka qaadaa la yidhi. Xasan isagana wuxuu yidhi: "Iska dhiib, wariyaha warkiis raac, Goobdoonow." Finito la musica. Hallo.
Waan ku salaam, Cali Aadan.
Waa kaa qaaday, walaal qaaliya.
Wallaahi dulmiga meesha ka socdo Damajiid ay sameynaya horta wax dhow ma ahan, wax inta ku yaalana ma ahan.
Seed u aragtaa laakiin nacamleeyanimada sheekada hadda aan waday shalay? Nin baa aad u nacamleeyay Xasan Sheekh Maxamuud: "Madaxweyne fiicanaad tahay, wax badanaa qabat, 5-tii sano waa hilmaanay." Laakiin hal maroo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, nin kuwa heybtaadaa meesha iga buusay." Isla markii microfonka dhiibaa la yidhi. Madaxweynihina wuxuu yidhi: "Iska dhiib," buu yidhi, "iska dhiib microfonka, ayar iska dhiib."
Ama amaanta ugu horreysa waa gogol caarasho. Gogol caarashada kadibna wuu ninku wuxuu gar sheegi rabo, marka maadaama uusan ka garnaqsan karin, waa microfoonka waa laga xoogaa, marka garnaqsi ma gar qaadan karo.
Laakiin nacamleynimada natiijadeeda meeshay ku dhamaatay balday. Isagana madaxweynaha ma dhihin xataa hala dhaafa ninkan, ha hadle, marba haddii macnihii haybtaadaaba shaqada iga saartay uu yidhi maya, wariyaha warkiisa yeelu yidhi baa microfonka iska dhiib.
Tan ugu dambaysaaba sida dadkan waa dad lagu adeeg. Teeda kaleeto waxaa waaye nooc Damaljiid waxay u dhaqmaa sida dameerka camal. Dameerka waxaa waaye ninkii oo 100-ka sano wax markuu siinayo oo hortiisa le uu istaagayo, hal maalin hadduu gadaal ka istaaga haraantiyu ku dhuftaa, moogtaa. Marka waxaa la dhahaa dameerka axsantadiisa waxaa waa haraanti. Marka waa haraantidaas waaye. Marka meeshay kula dhacday maxaa ka filanaya marka dad kale? Teeda kale dad iska wada masaakiina oo ciyaal oo bajaaj wadaan, dadka ooba $30 oo meelay u socoto meelay ka socoto la ogeyn, $36. Dee maxaa ka filan karnaa dowladdaas? Maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa iska yar. Dadka u nacamleynaynin, dadka qoftii aan u nacamleynaynin waxaa waaye mikrofoonka qaad. Waa dadka wasaaradihii ku jira oo xitaa tiimka ku jira oo systemka ku jira oo lacagaha qaataa, saas loo kala waxeyna hadday gar sheegtaa xitaa mikrofoonka laga qaado.
Waay shantii dollar, $5-tii waxbaa kusoo kordhay oo hadda Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuxuu yidhi diiwaangelinta dadweynaha iyo guryaha dadweynaha hadda aa bilaabaynaa. Marka beesa maa la rabaa haddana?
Beesa lee waayo, because ujeeda fiiri, waddan system leh oo qofta canshuurta dhiibta caafimaad ay free ay leedahay, waxay leedahay biyo nadiif inay cabto, waxay leedahay inaa qofkaas oo lagu xadgudbin. Marka waxyaalo badanaa arkaynaa. Marka waa iska dadkii jeebkooda masaakiinta oo ayagaba noloshooda la daalaa dhacaayeen oo tooda haysato. Waxaa waa maalin kasta at least waxa waa dowlad baahan, waa dowladdan waa dowlad baahanayaal wada ee garwadeen ka yihiin. Marka dee dad baahan gob ma aha, dad baahan gob ma ahan, mana ka xishooni masaakiinta.
Marka barnaamijkaasi hadda macnihi lacagaa lagu rabaa miya?
Mar kastaba lacagaa la rabaa. Waa dowlad aa fiiri, adduunka dhan waa kasoo xirxirmo. Adduunka wuxuu arkay cadaalad darradooda iyo dadka se ula dhaqmaaya. Marka waa lacagii adduunka weli aanan la siinin. Marka waa dowlad ugu sharaf xun aan dhihi karnaa aniga dowladihii soo maray.
Waay, dhulka waa iga taq dhulka waa iga taqaanaa.
Dadku ugu sharafta xun waaye.
Ceel Dheer 80 kilomitr bay isu jiraan Ceel Qaboobe. 60 shabaabaan dilnay dheheen. Marka laakiin annaga been waayaan dhahnay. Haddii marka 60 shabaab ay dileen, laba qof aan soo bandhignay leeyihin. Hadda labada qofood maxay ugu soo bandhigi waayeen Ceel Qaboobe? Maxay ugu soo bandhigeen?
Wax ay dileen male.
Maxay ugu soo bandhigeen meesha la yidhaahdo Ceel Dheer oo 80 kilomitr u jirta Ceel Qaboobe?
War waxay dileen male. War waxay dileen male. Hadday wax dileen, fiiri, daraad ceebta ka dhacda waa la ogaa. Meesha Budbud la dhahaayo oo madaxweyne asaga kasoo jeedo oo madaxweynahana Galmudug dadkiisa ay seenta kaga yaaliin waa la ogyahay. Wixii ka dhaca waa la ogyahay. Xataa ina la qaatay hubki meesha inay qaarna la gubo, qaarna la qaato xoog iyagoo indhahooda ay hayaan. Marka waxaa waa cadaalad darrada, xitaa ciidanka dhexdiisa mushaar lama siiyo. Ciidan waxaa arkaysa 6 bilood baahi ku shaqaynaayo. Marka ma dhowo, ma dhowo, soo ma dhowo dadkan soo ma dhowo. Marka madaxweynaha afar xabo oo filada oo agaasimiyaalka iyo afar kaleet inuu isku keensado uu dhaho shira idin qabana, taas anigu ma ark. Laakiin haddii la furi lahaa 20 minute at least, oo aniga waxaan qabaa aan sheegi lahaa madaxweyne waxaas waxaas waa ku khaldanta, waxaas waxaas waa ku saxanta aan dhihi lahaa. Dee dadka cadaalada markaas jawaabta una sii dadka nala wada arki lahaa, soo ma? Laakiin microphone ba haddii qofka asaga xiga uu ka qaaday, dee waxa waaye dowladnimo meesha ma taale. Allahna aruushaan leenahay. Marka waa ku salaamay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada. Marka aniga waxaa iigu qosolka badnaa wax kale maahan. Midda kale, madaxweynaha Imaaraadka markuu ka hadlaayo sidii qof qasban oo kale u hadlaa. Naa naa u dhaha Imaaraad asaxaanu noo samey, Imaaraad saasuuna yar nin fara laga haayo, waryaa iscaddee issoo muuji la yidhi oo kale. Imaaraad, Imaaraad ma ka maarano, wuuna maalgeliyaa, biiluuna siiyaa, wuuna hahabeeyaa, wuuna u culaa, wuunoo cidaadaa, wuunoo cugaa. Yab, inna lilahi wa innahu ilayhi raajicuun. Kuwii marka shalay dhihi jiray war Imaaraadku, annaga markaan dhahayn war Imaaraad dadkay faraxumeeyaan bilow 10 bilood ka hor, qaaraan dhahay war been dhaqan xumaa keenteen. A now hadda marka waa ogtihiin. Marka sidaasi daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye horta microfon inuu furo iskaba dhaaf iyo idaacad iyo WhatsApp iyo taleefano dal iyo dibad. Horta ninkii u nacmlaynayay goobdoonaa lay dhahaa madaxweyne barwaaqaan ku noolnahay, intaa timaaday wax kula mida ma aynan arag, jannaan galnay. Markii dambe maxaa la yidhi madaxweyne? Laakiin ani shaqadii qaraabadaada iga qaaday hadduu yidhi adiga hoy goobjo goobdo goobdo goobjo goobdoonow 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 su-aashaada, Goobdoon su-aashaada meel kale aaday, Goobdoon meel kale hanala aadin. Aa lagu bilaabay ninkii ha ma meel kale nala aaday. Ma markii dambe wallaahi barwaaqada bajaajaan soo raacay, nabadda caanaha ah soo u dhahay microfonka dhiib dhiib. Hay madaxweynihii meeshii la rabay inuu ka celiyo maya, goobdoonow iska dhiib. Waan idin salaamayaa. Lafta Gareen iyo Sanka dagaalkooda meeshaasuu marayaa. Damujudiid iyo Lafta Gareen iskuma fiicna bointigaasi marka hadda la fiiriyo. Now muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye Firdowsa. Goobdoonow iska dhiib adi microfonka, dhiib dhiib.